Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Ardayay, waxaa noo bilaabanaya cutubkeenii afaraad, invertebrates. Cutubkan invertebrate marka aan dhameyno, waxaad awood u yeelan doontaan in aad invertebrateska sifaadkooda guud aad sheegtaan. Sidoo kale qaabka loo kala qaybiyo invertebrateska, inaad sheegtaan qaababka loo kala qaybiyo invertebrateska. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan invertebrateska phyla iyo classeskooda, characteristicga, sifaadka ay yeelanayaan. Sidoo kale qaab dhismeedka invertebrateska ayaa guud ahaan ku baran doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaad sharaxaad ka bixin doontaa ood awood u yeelanaysaa in aad sharaxaad ka bixiso heerto meerto nololeedka uu maraayo invertebrate noolaha ah, invertebrate-ka meerto nololeedkiisa. Sidoo kale waxaad sharaxaad ka bixin doontaa oo si kooban u baran doonaa faa'iidada dhaqaale ee invertebrateska ay leeyihiin. Waxaan bilaabeynaa cashirkeenii koowaad, lesson 1, general characteristic of animal kingdom. Cashirkeenan marka aan dhameyno, waxaad awood u yeelan doontaan, ardayay, in aad sheegtaan sifaadka guud xayawaanada ay leeyihiin, gaar ahaan animal kingdomka sifaadka lagu kala sooco ay leeyihiin. Marka aan ka hadlayno animalska, animalska waa waxaa eukaryotic waayaa lah. Eukaryotic horey ayaad usoo baratay, waa noolayaal eukaryotic ah ayaa la dhahay. Bu'doodu waxay leedahay, unugoodu wuxuu leeyahay bu cayiman oo muuqda. Sidoo kale animalska waa unugyo badane, sidoo aanan lahayn, muxuuna lahayn? Cell wall ma laha, sida dhirta oo kale ma ahan oo cell wall ma laha. Animalska qaabka ay u quutaan waa heterotrophic. Siyaabo kala duwan ayay heterotrophic nimadoodu ugu quutaan. Qaarkood waa herbivore, qaarkoodna waa carnivore, qaarkoodna waa omnivore. Herbivore waa kuwa cooska cuno, carnivorena waa kuwa hilibka cuno, omnivorena maxay yihiin? Waa kuwa labadaba isku cuna. Qaabka animalska guud ahaan, xayawaanada ay ku tarmaan waa sexually. Qaar yar ayaa waxay ku tarmaan asexual. Sidoo kale waxay awoodaan oo sifaadkooda ka mid ah xayawaanada in ay sameeyaan locomotion, socod inay sameeyaan, dhaqaaq. Kuwo yar ayaa waxay yihiin kuwo halkooda ku dhegan oo aanan ka dhaqaaqin, kuwaasna waxaa loo yaqaanaa sessile. Marka muuqaalada caanka ah ee noolayaasha ay leeyihiin oo ayaan baran doonaa, mid mid ayaan u baran doonaa, insha Allah. Symmetry, symmetryga waxa waaye noolaha in uu leeyahay, sida hadda idinkaga muuqato meeshaan. Fiiri, balanbaalistan xariijin ayaa dhexda ka marsan. Waxay leedahay labadeeda qaybood, laba qaybood ayay leedahay. Symmetryga markaa fiiriso labada qaybood noolahan ama balanbaalistan, wixii inta qaybtan ku yaalo dhankan kale ayay ku yaalaan. Xubnaha inta ku yaalo waxay ku yaalaan qaybta kale ee dhinaca kale ayay ku yaalaan. Marka symmetryga waa wanqar oo noolihii in uu waqran yahay waayo. Waxaa laga wadaa xayawaankii wuxuu leeyahay xubno soo laalaabanayo oo jirkiisa, kuwaas xubnaha soo laalaabanayo jirkiisa ayay ku habaysan yihiin. Inteena uga yaalaan? Opposite sides, dhinacyo kala duwan ayay uga yaalaan. Markii la mariyo qeybta dhexe ee jirkooda, marka la kala dhambalo, waxaa la arkaa dhinacyada inay kala jiraan xubno isku mid ah. Marka waa symmetryga waa noolaha in uu u qeybsamo laba qeybood, qeybba xubnaha ku yaal qeybta kale in laga helo. Sidoo kale waxaa jira noolayaal aanan symmetry lahayn. Kuwaas oo kale waxaa ka mid ah spongeska ayaa ka mid ah. Spongeska waxaa loo yaqaanaa asymmetrical. Asymmetrical asaga xubnihi markii jirkiisa la kala qaybiyo, Ma laga helayo xubno kala duwan oo dhinacyada ku kala yaalo. Marka symmetric nooleyaasha way ku kala duwan yihiin. Markii symmetryga lagu sameeyo, qaarkood xubno isku wada eg laguma arko, oo markii tusaale ahaan hadda kan oo kale markii la qeybiyo jirkiisa, dhowr qeyb ayuu u qeybsamayaa. Qeyb walba waxaa laga helaa qeybaha kale, waxa laga hela ayaa laga helaa. Marka xaaladan oo kale waxaa loo yaqaanaa marka radial symmetry. Dhexda ayuu ka, maxaa lahaa, ayuu markii laga dhambalo qeyb walbo, marka dhexda laga marsiiyo xariijinta ama kala qeybinta, waxaa qeyb walba waxay yeelanaysaa. Tusaale ahaan hadda noolahan markuu saas u wareegsan yahay jirkiisa, axiskana uu saas yahay, markii la kala qeybiyo qeybba dhowr dhowr xubnood ayaa aadayso. Xaaladdaa marka waxaa loo yaqaanaa radial symmetry. Waxaa u badan nooleyaasha loo yaqaano cnidarianska, radial symmetry ayay sameeyaan. Spongiskana waxaa soo sheegnay in aynanba symmetryga sameyn. Waxaa kaleeto jiro bilateral symmetry. Bilateral symmetryga noolihii marka la kala dhambalo, sida idinkaga muuqato, laba qeybood ayuu u kala baxaa. Tusaale ahaan hadda bidix iyo midig oo kale wuu u kala bixi karaa. Sidoo kale bilateralka waxaa sameeyo noolayaasha leh madaxa iyo qeybta dambe, kuwaas ayaa sameeya. Markii jirkooda la kala dhambalo, marka wuxuu u kala baxaa laba qeybood. Qeyb walba waxaa laga helaa xubnaha laga helo qeybta kale. Qeyb walba waxaa laga helaa xubnaha laga helo qeybta kale. Sidoo kale noolayaasha bilateralka ah waxay leeyihiin qeyb hore iyo qeyb dambe. Qeybta hore waa qeybta madaxa dhinaciisa jirto, qeybta dambena dhammaadka ama seenta dhinaceeda ayay jirtaa. Marka bilateral waaye noolayaashaas. Markii la qeybiyo, qeyb walbo xubnaha laga helo qeybta kale ayaa laga helayaa. Sidoo kale noolayaasha marka aan fiirino qeybta madaxa xigto, anterior iyo posteriorka, waxaa la dhihi karaa oo lagu magacaabi karaa cephalization. Cephalization ayay sameeyaan oo madax ayay leeyihiin, madax ayay leeyihiin madaxooda. Marka noolayaashan cephalizationka sameynayo waxaa ku badan nervous tissue-ga, waxyaabaha dareemayaasha ayaa ku jiro iyo xubnaha dareemayaasha ayaa ku jiro qeybtooda anteriorka ama dhinaca madaxa soo xigto. Qeybta sare ee jirkooda ee anteriorka ah waxaa ku jiro xubnihii dareemayaasha ama nudayaasha dareemayaasha ayaa ku jiro. Sidoo kale xubnaha noolayaashan waxay leeyihiin qeyb sare iyo qeyb dambe, qeyb hore iyo qeyb dambe, qeyb hore iyo qeyb dambe. Qeybta hore waxaa loo yaqaanaa dorsal surface. Marka qeybta dhabarka xigto ee dambe waxaa loo yaqaanaa dorsal surface. Sidoo kale backside-na waa la backside. Qeybta kale aanan ventralka, marka qeybta labaad waa qeybta ventral surfaceka, waa qeybta, maxaa la dhahaa, horey soo jirto uu noolaha ku xamaarto. Waxaa loo yaqaanaa underside or belly ayaa loo yaqaanaa. Marka hadda waxaa isbarbardhigaynaa, sawirkan wuxuu noo muujinaa noolayaasha aanan qaybsanka asymmetryga aanan qabanaynin iyo kuwa radial symmetryga sameynayo iyo kuwa bilateralka sameynayo. Hadda tan oo kale bilateral ayay sameysay. Dhinaca markii laba loo kala qaybiyo, dhan walbo xubnaha jiro dhanka kale waa laga helaa. Sidoo kale tan axiska ayaa gundhig looga dhigay qaybinteeda. Qeybo badan ayay u qaybsami kartaa, balse qeyb walba waxa laga hela qeybta kale waa laga helaa. Kan laakiin si qaab loo kala qaybso ma lahan, wuxuu leeyahay irregular shape, muuqaal. Marka asymmetryga midkan spongiga waaye, midkan kale bigana cnidaria waaye, midkaana waa ujeedaan argostadi waaye. Maxaa la dhahaa, mid walba marka wuxuu sameyn karaa midna bilateral, argostada bilateralka, cnidariankan wuxuu sameyn karaa radialka. Spongigana, maxaa la, asymmetry waa oo irregular shape waaye, ma sameynayo. Marka, maxaa la dhahaa, wax qaybsan ah. Waxaa kaleeto jiro germ layers. Germ layers waxa waaye koox layera ah, lakabyo ah. Kooxdaas layerada ah noolayaasha way ku kala duwan yihiin. Marka noolayaasha sameys, tusaale ahaan noolayaasha aanan ahayn spongeska ama xayawaanada, waxay sameynayaan xayawaanada Marka ay developmentiga sameynayaan, horumarka ay sameynayaan, waxay kasoo bilaabtaan unugyo loo yaqaan blastula. Blastulaha marba heersay usoo marayaan, waxay gaarayaan ilaa heer loo yaqaano gastrula. Heerkaas gastrulada marka wuxuu ka kooban yahay noolihii unugyo aada u fara badan oo, maxaa la dhahaa, oo markaas xaaladaas ay muuqdaan unugyadii dhammaantoodii, unugyo tiro badan ay tahay. Marka blastulaha wuxuu sameynaa, marka gastrulaha ayuu wuxuu ku riixaa ama uu ka sameynaa god. Godkaasna waxaa loo yaqaanaa gastrocoel. Gastrocoel ayaa loo yaqaanaa. Marka embryoga markuu samaysmaayo oo uu horumar sameynayo, unugyada xeewaanka kooxo oo waxay marayaan oo unugyo nidaamsan. Marka waxay sameynayaan saddex, saddex, saddex lakab ama oo xuubab oo isdul saaran. Saddexdaas lakab waxaa loo yaqaanaa germ layers. Germ layers ayaa loo yaqaanaa. Marka sawirkan wuxuu noo sharaxaa germ layerska ayaan ku sharaxaynaa, balse germ layerka intuu samaysan process ayuu soo maraa. Hadda waxaa dhacay fertilization, sperm iyo egg ayaa isla falgalay, laba unug waaye. Markii unugyada 16 ay joogaan, waa stageka 16 unug. Marka xaaladan blastula waaye. Blastulada intaan waaye, gudaheeda waxaa ku jiro, saa ujeedo, dalool. Daloolkaasna waxaa loo yaqaanaa gastrocoel. Kadibna waxaa samaysmay gastrula ayaa samaysmay. Marka dalool ayaa kasii dhex samaysmay. Germ layerska marka aa fiirino, marka waa kana saddexda dalool germ layerska loo, saddexda lakab ee germ layerska loo yaqaano. Midka gudaha ku jiro waa endo, oo endo sideedaba endo guda waaye, dermna maqaar waaye ama lakabkii gudaha ku jiro waaye. Ectona maxaa waaye? Dibadii waaye, waa dermkii banaanka jiro waaye. Marka gudahana maxaa ku jiro? Openkii ama daloolkii gastrulaha waaye. Marka lakabyadaas ayaa waxaa loo yaqaanaa germ layers. Midka saddexaadna waa kan, mesodermka waaye. Gudaha ayuu ku jiraa, mesoga dhexda ayuu ku jiraa mesoga. Marka waa hadda germ layers saddexda ay ka kooban yihiin waa ectoderm, endoderm iyo mesoderm. Marka saddexdaas ayaa waxaa la isku dhahaa germ layers. Mid walba marka hadhow muxuu sameyn doonaa? Endodermka wuxuu sameyn doonaa digestive systemkii, habdhiskii ama xubnihii digestive organska, dheefshiidka ayuu sameyn doonaa, iyo digestive tract, tubooyinkii dheefshiidka ayuu sameyn doonaa. Sidoo kale ectodermka wuxuu sameyn doonaa, uu noqon doonaa maqaarka ayuu noqon karaa. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa nervous system markii noolihii uu noolo weyn noqdo oo developed uu noqdo. Sidoo kale mesodermka wuxuu sameyn doonaa, wuxuu noqon doonaa murqihii, muscle tissue ayuu sameyn doonaa. Sidoo kale wuxuu sameyn doonaa habdhisyo badan, sida habdhiska respiratoryga iyo circulatoryga iyo habdhiska wareega dhiigga iyo qashinsaarka iyo neefsiga. Intaas buu sameyn doonaa. Marka waxaa la isku dhahaa saddexdooda germ layers. Saddexdooda waxaa la isku dhahaa germ layer. Marka saddexda germ layer, maxaa la dhahaa, gastrulaha midka gudaha ku jiro, marka innerka gudaha ku jira waxaa loo yaqaanaa endoderm. Marka saddexda lakab gastrulaha, midka gudaha ku jira, qaybta gudaha xiga, waxaa loo yaqaanaa endoderm, halka midka dibadda xiga gastrulaha qaybta dibadda xiga. Marka gastrulaha germ layerkiisa qaybta outerka xigta ama dibadda xigta, banaanka xigta, germ layerka dibadda xiga waxaa loo yaqaanaa ectoderm ayaa loo yaqaanaa ectoderm. Marka labadii lakab hadda, midka gudaha xiga endoderm aan dhahnay, ectodermina waxa waaye midka outerka xiga, dibadda xiga. Marka xuubaa udhexeeyo, xuubka udhexeeya labadooda waxaa loo yaqaanaa asagana mesoderm. Mesoderm ayaa la dhahaa. Marka layer kale udhexeeya waayo endodermiga iyo ectodermiga. Marka waxaa la dhahaa cell divisionka xayawaanada inta badan, animalska, marka gastrulahooda waxaa kasii dhacayo ama sii soconayo cell divisionka gastrulaha qaybta marka mesodermka ayaa, maxaa la dhahaa, cell divisionka uu kasii soconayaa lahay. Marka gastrulahaas oo udhexeeya, marka intuu udhexeeya endoderm iyo Ectoderm. Mesodermiga wuxuu udhexeeyaa marka ectoderm iyo endoderm ayuu udhexeeyaa. Waa xuubkii dhexe waaye. Marka dhexda ayuu ku jiraa. Saddexdaas layer ayuu ka kooban yahay germ layerka. Germ layerska waa nudayaal oo lakabyo sameynayo, kaasoo embryoga xeewaanada dhammaan ay yeelanayaan marka laga reebo spongeska. Kuwaas spongiskana ma lahan tissue sax ah oo isku toosan. Marka noolayaasha waxay u kala baxaan kuwa laba lakab ka samaysan oo loo yaqaan diploblastic iyo kuwa ka samaysan saddex lakab layerska marka la fiiriyo. Kuwaasna waxaa loo yaqaanaa triploblastic oo saddex lakab ayay ka samaysan yihiin. Qaybtana waxaan ku sharaxaynaa coelomka. Coelomka ayaan ku sharaxaynaa. Coelomka marka waxaa waaye god noolaha jirkiisa laga helo, kaasoo waxaa ku dul dahaaran coelomka, waxaa ku dul dahaaran mesoderm. Waxaa la marka coelomka waxaa lahay daloolkaas ama godkaas noolaha jirkiisa ku yaalo, jiritaankiisa marka iyo maqnaashihiisa uu ka maqan yahay ama uu ku jiro gudaha jirkii, wuxuu muhiim u yahay marka noolayaasha kala qaybintooda in loo kala qaybiyo. Marka kala qaybintaas ayuu muhiim u yahay. Kuwa laga helo iyo kuwa aanan laga helin ayay u kala baxayaan coelomka. Marka the body cavity, godkaas ku yaala jirka noolaha, waxaa ku dahaaran mesoderm ayaa ku dahaaran. Waxaa ku dahaaran mesoderm, xuubka loo yaqaan. Marka daloolkaas mesodermka uu ku dahaaran yahay waxaa loo yaqaanaa coelom. Coelom ayaa loo yaqaanaa. Hadda markaa fiirinoo kale qeybtan mesodermki waa kana, guud ahaan wuu ku dahaaran yahay. Sidoo kale body cavitygii waa kaa, gudaha waxaa uga dahaaran markaa fiiriso mesoderm kale. Daloolkaas, dahaarkaas aa ujeedo waxa waaye mesoderm. Marka coelom waxa waaye daloolkaas waaye. Waxaa ku dahaaran marka daloolka mesoderm ayaa ku dahaaran. Marka noolayaasha ama xayawaanada leh coelomka waxaa loo yaqaanaa coelomates ayaa loo yaqaanaa. Coelomates ayaa loo yaqaanaa. Coelomates ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kamid ah marka annelidiska kamid ah, molluscaha kamid ah, arthropodaha kamid ah, echinodermska, hemichordateska kamid ah, chordateska ayaa kamid ah. Kuwaas dhan waxaa loo yaqaanaa coelomates ayaa loo yaqaanaa, maadaama ay leeyihiin body cavitygaas, godkaas jirkooda uu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa coelomates ayaa loo yaqaanaa.
Sidoo kale waxaa jiro nooleyaal coelomkaas si sax ah aanan u muujinayn. Waxaa loo yaqaanaa pseudocoelom. Pseudocoelom ayaa loo yaqaanaa. Sawirkaa marka aa fiirino, marka midkan waxa waaye wax dalool ah ma lahan, acoelomate waaye. Coelomate wax dalool ah ma lahan. Marka uunan dalool dhan lahayn oo kale waxaa loo yaqaanaa acoelomate. Sidoo kale hadda kan oo kale pseudocoelomate waaye. Daloolkiisaas dalool saxan ma ahan, kan pseudocoelomate waaye. Marka hadda markaa fiirino pseudocoelomka, waxaa arkaysaa daloolkii waa kana. Mesodermka qaybtan oranjada ah waaye, qaybtaas oo maxaa la dhahaa basaliga ah, colorka basaliga wadata waaye. Kuma gudihiisu ayuu kusii dhex jiraa ee kuma dahaarna daloolkii, kuma dahaarna mesodermka. Laakiin marka aad fiiriso kan coelomatekan, maxaa arkaysaa? Waxaa arkaysaa waa gooryaanada annelidaha waaye. Waxaa arkaysaa marka in uu daloolkii coelomka ama uu ku dahaaran yahay mesodermka, mesodermka uu gudaha ku jiro, gudaha uu ku jiro. Marka saddexda xaaladood waxay kala yihiin: flatwormiska oo kale wax maxaa la dhahaa daloolka coelomka ma lahan. Sababtana waxaa waaye kaaga muuqda, waa ujeedaa, wax ku dahaaran mesodermka, god ku dahaaran ma jiro. Halka maxaa la dhahaa roundwormiska ay sameynayaan pseudocoelom, god oo beenaad ah oo aanan gudihiis kusii jirin mesodermka. Balse annelidaha waxay sameynayaan qeyb ah
Maxaa la dhahaa, uu ku dahaaran yahay mesodermka uu gudaha ku jiro, uu godkii uu ku dahaaran yahay. Ardayay, waxaan soo qaadanay marka sifaadka guud ay leeyihiin animal kingdomka. Waxaan soo aragnay in qaabka ay u quutaan animal kingdomka, qaabka ay u tarmaan. Sidoo kale waxaa aragnay sifaadka caamka ah ee guud ee muuqda ee, maxaa la dhahaa, noolayaasha lagu kala sooco ama loo fiiriyo. Waxaa soo aragnay symmetryga, waxaa soo aragnay coelomka iyo germ layerska ayaan soo aragnay. Waxaa idinka rabaa marka in aad ka shaqeysaan exercisekan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: "State general characteristic of animal." Animalska sifaadkooda guud ay leedahay, ay leeyihiin sheeg. Waxaad qeexdaa symmetry, maxaa laga wadaa, qeex. Sidoo kale waxaad kala socdaa radial symmetry iyo bilateral symmetry. Sidoo kale su-aasha afaraad, three germ layerska magacaaw oo kala sheeg mid walbo. Marka su-aasha shanaad waxaa lagaa rabaa farqiga u dhexeeyo coelomate iyo acoelomate, labada qeybood coelomate iyo acoelomate-ka farqiga u dhexeeya ayaa lagaa rabaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii aan uga hadalnay sifaadka xayawaanada. Kulanti dambe oo xiise leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.